Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaan, in badanoo aan isnaqaano iyo in aanan is aqoonin, laakiin aan ku faraxsanahay inay xiiseynayaan meediyaha iyo howluhuu qabto iyo waa horumarka dalku gaaray. Anigu qeybta aan leeyahay waxay tahay oo aan inta social mediaha igula socotana ay og tahay, ha loo adeegsado dhinaca fiican meediyaha. Waxaana igu qasbaya waan u malaynayaa, hooyana waa ahay. Intiina badan midnaan jirin markaan anigu bilaabay nabadda inay ka shaqa in mar walba waxaan xasuusanahay wanaaggii iyo wixii dalkeenu soo maray, tii baana igu rakiban oo aan jeclahay inaan maaragtay aan sii dhiirigeliyo. Waa maxay meediyuhu? Sidaan wada ognahay, meediyuhu waa sidii wax la isku gaarsiiyo, say rabta ha ahaato. Walow hadda wixii oo dhan afku uu isku qabsadaba aaladan social media loo yaqaano, sida ay tahay in loo isticmaalana waxaan filayaa qolaba sibay uga faa'iidaysataa, shaydaankuna siduu rabo uga faa'iidaystaa, inta fiicanna siday rabtay uga faa'iidaysataa. Shaydaanku siduu uga faa'iidaysto waa wada ognahay oo waa isku diray dadkeeniyo. Adoo aan waxba nacayba qolana u qabin, waxna u qabin, warkii inaa ogaata aragtida waxaa u gelaysaa mid ciddiina ahoo u saarsaarinayo reer qolo kale iyo in magaaladii laga qaatay iyo in gobolkoodii la qaatay iyo dowlad goboleed hebel inay wadankii qabsan rabta iyo markaasaa nacaybaas dadka qaarkood gelaya. Anigu marka waxaan ahay nooca waan aqaanaa wargeysyada ama xataa shakhsiyaadka sida xun maaragtay dowladnimada iyo u weeraro, oo waxaan isku dayaa inaan ka avoid gareeyo oonan aqrin oonan furin. Dadaanba dadka xataa u sheega oon dhaha si uusan u helin santiga uu raadinayo wuxuu meesha usoo fadhiistay haba furinaba. Waana idinkula talin lahaa idinka laftiina. Ujeedooyinkooda iyo sida ugu habboon in loo fulin karaana, sida aan kuu sheegay, waxay tahay waxa xunna in aynu ka tagno. Annagu dalka aan ka nimi burburku hadda ka hadlayay oo hal bil ku qaatay Ruwanda baa annaga ilaa 30-meeyo sano iyo ka horba nagu soo socday, haba kale xoog badnaado. Waxa ugu badan oo hadda dhiirigeliya inaan ka bixi weynana waxaan qabaa waxa weeye social mediaha iyo mediaha iyo dadka isticmaala badankooda aan xilkas ahayn iyo sida ay u isticmaalaan. Marka waxay ila tahay inaan sixi karno, inaan bulsho ahaan u sixi karno, dhalinyaro ahaan u sixi karno, inta taqaana meediyuhu waxa uu tara iyo wuxuu dhimana aan u sixi karnay aniga ila tahay. Waxaan qabaa marka bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed inay u istaagto inaan saxno hebel oo soo galay oo labadan ka abrinayo, waa wareey kacooy, reer hebel waa la dhacayay, magaaladii waa la dhacayay, gobolkii waa la dhacayay, inaan dhegaysano oon fiirsano. Yaqiiqsi ay aniga igu tahay kulley. Ma aqaan ani idinka xilliga colaadaha dhalateen wax caadiya idin leeyihiin. Runta markaa idin sheegan, mustaqbalka dalka idinka waa idinmana anfacdo taas. Marka waxaan qabaa sida ugu habboon oo social mediaha iyo dagaalka uu dadka gelinayo aan uga soo horjeesan karno inaan dhahno enough is enough. Dadka aan ogna inay waxaas ka shaqeeyaan inaanaan furin xitaa website-yadooda, xitaa YouTube-ka ay rabaan inay lacag ku helaan. Please and please, aakhira wax idin tari mayso, adduunna idin tari mayso, ha furina, kana hortaga afkiina. Iimaanku waa saddex: haddii dhibaata jirto inaad ku xorayso gacantaada, kan kale ku xiga inaad afkaaga ku xorayso, kan ku xiga qalbiga inaad ka nacdo, aad ka tagto, kan xataa ugu daciifsan sameeya. Waayo waxa la isku haysto adiga gobolna wax ku tari maayo. Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland iyo Muqdisho iyo Hirshabeelle iyo waxba nama tarayaan. Markaan halkaan joogno Soomaalaan nahay, markaan dalka joognona Soomaalaan nahay. Waxaana wax ku leenahay dalkeenna oo noo dega. Wiil ama nin isagu dan leh oo uu ku fuulo kursiga inaan taageerno, social media ka taageerno, media ka taageerno, dooda u qabanno, isku cayno. Oo aniga waxaan qabaa dhalinyaro inayna idiin ahayn wax idiin fiican. Fariinteenna waxaan u gudbisan karnaa sida ugu wanaagsan oo dadka heshiisiin karta. Tusaale yaraan idiin sheegaya: marka Xamar hadda wax ka dhacan oo qof qarax uu galo, walow beryahan anigu dad badan baa qaba oo ilahaa ma ahan in Salwa ka mid ahaa, waxaan qabaa buu yidhi aniga in waxaan qabaa wax badan in la cadaadiyo, because dadka nagu xiriira oo meediyaha ka shaqeeya mala ma ahan waaye arag, ma ahan xilkas, ma garan karaan waxa ay samaynayaan, dhibka ay dalka iyo dadkaba u leeyihiin. Waxaa waajibkana saaran marka wuxuu yahay, Xamar baa qarax ka dhacaya, waxbaa dhacaya, markiiba wuxuu soo degdeg degdegaan banacay horta, degdegayaan bal furin, degdeg qarax ka dhacay halkaas, waxa ku dhintay intaas, baabuurkaasaa ku qarxay inta, magaaladii oo dhan waxay ka dhigeen horor. Anaa hadda ka im xalaan ka soo hoyday, waa caadi, maqaayadahan joognaa, weliba meele lagu heesaayo, liidoo lagu heesaayaan jooga, intii iga fiirsanaysay Hotel Beats oo habeen walba live aan fadhiyaa. Wax dhibana ma aragno, waxa dalka laga sheegayana ma jiraan. Waxa hadda Jubbaland ka socdo oo la buunbuuninayo oo la waxaynayo oo dadka la isku diraayo waa dad idinkoo kale. Waxaan qabaa kana.
Waxaan qabaa inaan sida aan dalka u dhisi karno, waxna ugu qaban karno dalkeenna, annagana consciouskeenna hagaajin karto. Markaa wax fiican samayso, sadaqa markaa dhiibto, waa farxaysaa. Saacaddaas markaan sadaqa yar dhiibo, wax fiican oo dalkayga wax u taraayo markaan sheego, waan farxaa. Barnaamij maaqaan ciddii iga fiirsatay ee sanadkii hore mise sanadkan bilowgiisii February ay ahayd, nin waddanka mas-uulka ahaayo intuu ila soo xiriiray. I hope inaydnaan kaas gelin because already waa galay. Inaan dad la laayo ka hadlay oo baa maalin dhaweed igu soo noqday. Ayaantii wuu aamusay, wuxuu yidhi, "Shukri, waa ku sheegi doontaa." Mogta ma sheegin, laakiin waxaan waa istaqaanaaye, jooji arrintaas. Waa ila soo hadlay, wuxuu yidhi, "Xamar waxa ka socda, waxa ciddayada lagu hayo." Warkiile waay mogta. And I know isagaa kursi waayey, mushaarna waayey. I know inuu cidna u danaynayn. Wallaahi waxaan ku yidhi, "Haye, maxay taa intay ku jirtaa hadda? Maxaa ku talin lahaydaa ere inaan samayno?" Show wuxuu soo xasuustay wixii. Maya, waa iga baxay, waaba cararay. Wax kale maaha. Kuraasta dadka fuulaya innaga lacagta nama siinayaan, ilmahooday siisanayaan, waxay xadaan oo xaaraanta ah. Idinka dhallinyaraa dan idinkuguma jirto. Dan waxay noogu jirtaa Puntland oo dhisantoo la wadaago, Jubbaland oo dhisantoo la wadaago, Muqdisho oo la wadaago, magaalo madax Soomaaliyeed noqota, qof walbana dego, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo sidoo kale noqda sida xaafadihii aan ku dhalannay. Taasa annaga danteena ku jirtaa, waddankeennana aan ku dhisi karnaa. Halka waxaan marka idinka rabo, maxaa ka dhiman saacadahaygi? Waa fiicanahay weli. Halka waxaan marka aan dhallinyarada ka rabo, meediyahana ka rabo, mar walbana aan idinku tirtirsiiyaa waxay tahay: war ha u shaqaynina ninaan idinka waxba idin siinayn. Wallaahi kursiga markuu fuulo xataa ma idin salaamaayo. Anaa idin sheegayo, anaa soo taabtay saaxiibadayda aan isla dhalanay oo saaxiibka ahayno, 40 sano aan saaxiib ahayna, madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal intay noqdeen bayba waaba kaa cararayan. Qofkii abaa Ilaahu Soomaalida wuxuu ku mahmaaday, qofkii abaartina yaqaanle aaranka waxa ka reebin moogta. Marka waxaan idiin sheegayaa, adeerkaa hadduu yahay Farmaajo, Axmed Madoobe, Deni, ninka la dhaho Lafta Gareen, Waare, Xaaf, hadday adeeradan yihiin, wallaahi inay wax idin tarayn. Halka waxoo wax idin taraay oo waxaan arkaa dad badan oo Farmaajo eedaynayo oo caruurtayda oo dadkii irdaha ka xirta. Waxaan dhahay, danta waxa idinku jira ma idin sheegaa? Ha xirta irdaha. Waxa idinku jira dalkoo intuu hagaago aa adigu interestigaaga ka hesho adoon qofna u tegin. Dalkoo intuu kuu hagaago aad Soomaalida ka mid noqoto, oo adeerkaa markuu baxo waad la baxaysaa hadduu kuu hiiliyo. Hadduu hadda wax kuu sameeyo, markuu baxaa raacaysaa. Maxay kuu tartay? Aawa adiga noloshaada? Aawa mustaqbalka? Aawa wiilkaaga mustaqbalkiisii? Aawa gabadhaada mustaqbalkeedii? Marka dhalinyaro, waxaan rabaa oo aan mar walba anigu tirtirsiiyaa ciddii ila socotay, ciddii kale, meediyuhu waxna wuu dumiyaa oo dalka isagaa naga duminaya inta badan. Waxaa hadda la sheegayo iyo colaadaha la hurinayo ma jiraan, waa been, ma la taaban karo. Rag afar iyo shan iyo lix ahaa huriya oo wada oo aan wada naqaano oo iyagu dan gaara kaloo lacaga ku qaata. Haddii lacagta loo dabamariyana waxay marka waa waqtigayga waa dhammaaday. Wixii su-aalaha kolley waa weydiin doontaan. Waa mahadsantihiin.